Waa kula tartami karnaa, laakiin go'aanka naga soo baxa annaka waa inuu noqdaa, waa inuusan noqon go'aan very stupid man 4 sano madaxtooyada yimaada kastaa inuu Galmudug gogol dhaaf ku sameeyo. Nuxurka aan ka hadlaa intaas waa 5 bilaa Xasan u hartay, 14 maalmood, shanta bili 14-ka maalmood Qoorqoor meesha aan ku hayno dekadda Hobyo la dhagax dhigaayo. Qoorqoor sabab uma ahan, Xasan Sheekhna sabab uma ahan. Haddaan idiin sheegaa, waxaa sabab u ah dadka reer Galmudug ee Baraarug ay u horreysay iyo ganacsatada Habargedir ee ku heshiiyey, ee isu tanaasulay, ee isku afgartay inay dekad samaystaan. Amniga iyo wanaagga waxaa iskale dadka meesha jooga. Qoorqoorno dadkaas Habargidir uu ka mid yahay, saakana madaxuu noo yahay. Inta cagabaruura marka laysku daro, Qoorqoor waa ka xumahay, waa ka xumahay inuu Qoorqoor kula tartamay cagabaruurtii inuu Xasan ka xigsado, waa ka xumahay. Ilaahay ma badin, balse Qoorqoor wuxuu ku dadaalay inuu Xasan Sheekh Maxamuud cagabaruurta hadday been u sheegeen asna been kale u sheego. Laakiin saaka runtaa la joogaa. Qoorqoor nin laandheera oo Habargidira oo haddii Ilaahay kuroon yahay geedka geeda ugu dheera waaye, nin dagaalami kara waaye, nin Muqdisho ka dhex dagaalami kara waaye. Puntland nin jooga maahan, Jubbaland nin jooga maahan, Somaliland nin jooga maaha. Waa nin Habargidira ee Muqdisho inta dhex istaaga doobi kara ee 50,000 oo wiil 5 daqiiqa soo saari kara. Waana helaysaa Qoorqoor. Xasan inuu Qoorqoor baad ku siiyey ahayd. Ilaahay Habargidir buu kaa dhigay, ha baqin. Aniga cayraan ahay, aniga maaxi Salebaanka goosa isku dhegsanaya, aniga maaxi Salebaanka aaminsan markii wax yar helaan Habargidirta kale uma naxayno. Aniga maahay haddii Ilaahay kuriyay sacadka iscolcolaya Gaalkacyo. Aniga maahay haddii Ilaahay kuriyay cid kalena waxba ka sheegi maayo, Surur waxba kama sheegayo. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, aniga waxaan u taaganay bixiyo guud aan ahay. Bixiyo guud maadaama aan ahay, dadkan curad aan u ahay, waxaan rabaa inaan dhaho qof Salebaan in la dulmiyo ma ogolin. Haddii walaalahayn Salebaan garan waayeen ayagoo madaxa cayr la dulminaya, haddii ka hadli waayeen, anigoo cayr waxaan leeyahay qof Salebaan ayaa la dulminin. Haddii aniga aanan go'aankaas aanan lahayn, yaanan u soo raacin oday Abgaala oo Kaaraan joogo very stupid. Waan ka xumaa in Xeef loo soo raaco haddii Ilahay ku run yahay. Waan ku dhaliilay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir. Mar labaad Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir ayaa tusbax loo dhiibay guddiga doorashada, niirow ka socdaa, Xamarow ka tusbaxyaynaya, xaafadan buu ka socdaa. Ujeeddada saxda ma taqaanaa? Gaalkacyo qolaa loo diray, Cadaadana qolo. Mahad waa salaamay Qoorqoor, beenbeenow salaamay. Dhac waxaa la soo diraa odaygii la dhihi jiray waa doorashadii baa halkaa laga wadaa. Waxaa la soo diray Sheekh Shaakir. Wow wow wow, Qoorqoor isagoo taagan aa Galmudug la dabagurayay, isagoo taagan aa surwaalka laga siibayay. Baraaruga aa baraarugta horta kaaga filan. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxaan dhihi jiray waa wareey, war Xeef daaya, war rikaa daaya, war eerboorkii ha wareejinina ciidanka, war jooga, war ma diideen, kulligan waa wada jabaysaan. Wallaahi kuwa isle uu Xasan Sheekh soo diray ee doonaya inay Qoorqoor iyo Galmudug wax ka burburiyaan, ayagoo waxba ma noqonayaan. Sidii horay wax u noqon waayeen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo Xeef qiyaamay. Sidaa awgeed walaalayaal, Galmudug maamul qaangaaro waay, qabiil laf weynaa iskale. Aan ka dayno 4 sano kastaba in la dabaguro madaxweyne kastoo yimaada huba inuu haddii Ilaahay ku ron yahay gogol dhaaf ilma uga dhalo. Galmudug aan ka dhigno maamul qaangaara. Haddii xataa markii hore si gogol dhaafa ku dhalatay, waa annakaa iskale subag weel ku daadasano uma xumaadee. Maalin kasta yaanan ku aarsan dabada, maalin kasta yaanan ku aarsanin gogol dhaaf kale. Aan diidno ciyaalka cagabaruurta hee aaminay in Galmudug Muqdisho laga leeyahay. Aan u baraxna caanaha Mahad Salaad, Odowaa, Saabir ninka la leeyahay haddii Ilay kuri Liibaan iyo kuwa lamidka Qaali Shire, aan caanaha hortooda ugu baraxno, aan dhahno Galmudug oday Abgaalo Xamar jooga male, oday Mareexaano imaan doona male, mid Majeertano imaan doona male, mid Habargidiro haddii Ilaahay kuriyo madaxtooyada Muqdisho yimaada oo doqona oo ama ra'iisul wasaare ka noqda male, mid Murasado ra'iisul wasaare noqon doona male. Dadaa iskale deegaankaasay degan tahay, quruxdeedu Galmudugay anfacaysaa, qurux dhismahooda ayaday anfacaysaa. Waa ku faraxsannahay dhismaha, beeraha, horumarka, waxaasoo dhan dadkaa iskale. Qoor Qoor dadkaas waxooda isugu wad, sida Caydiid u doobi, sidii haddii Ilaahay kuriyoon raggii raggaha u doobi. Gara inaad tahay nin qiimo badan.
Dadka Habargedir maraan ka codsana, walaalayaal, u muujiya Qoorqoor inaad taageersantiin. Oo maxaa u taageeraysaan? Maaha inuu Saleebaan yahay waxaa ku taageeraysaan, maaha inuu haddii Ilahay ku nin muduboo dheer yahay, maaha inaad ku taageeraysaan haddii Ilahay kuri cerkeer inuu yahay. Waxaad ku taageeraysaan in uu noqdo qofkii ugu horreeyo ka saaray Galmudug gogol dhaafka, in Galmudug Muqdisho in laga soo doorto horta la jaro sunnadaas wasaqda, in la jaro sunnadaas bidcada, in la jaro sunnadaas gogol dhaafka, in la jaro. Intaas waa nuxurka waxaan ka hadlay. Ma aqaano saan ugu sheego tolkay, saan ugu sheega ma garanayo. Ogaada, aniga saakay waan jeclaan lahaa mar hore inay Galmudug doorasho ka dhacdo, kama dhicin soo maaha. Hal midaa idin sheegaa, nin odayaho Saleebaana, Saleebaanka mugsoontay waa nacaa lagu yaqaanaa sida la sheego, ayaa waxaa la yidhi geel badan iyo xoolo badan u lahaa. Mid kaleo Saleebaana waa la degan yahay, war iska raalla hada Saleebaano. Marka waxaa la yidhi midka ilmaha leh wiilashalo wuxuu ku yidhi, war iisoo dhaami awrta, noo soo dhaami. Marka kan xoogaa ilmihiia ka kala maqnaan, beer iyo waxuu falinaya miya maaqaan, wuxuu ii kaadi wax yar, waxay ii kaadi, ilmihii iga kala maqanay. Ninkan waa xanaaqaba, caano iyo inta maaragtay ilmihiisii geed u dhigay halkaas. Wuxuu yidhi, maanuba amarka iga qaadi waayo. Haa, ilmihii caano geed qabo intuu dhigay caba. Kiya u yimid mar dambe oo saacada dambe soo ordayo, laba wiil wata, war awrtii keen aan soo dhaaminne, biyahan kula cabne. Markaasuu yidhi, ilmahaygu hadday naca arkaan ma oomaan, baxor yaare iga tag. Waxuuba u haystaaba amarkii hore maxaa lagaaga diiday. Waxaan rabaa inaan mid dhaho, Xasan Sheekh Maxamuud sanad markuu ku daraayey nacuu ka waday, sanad kale markuu ku daraayay nacuu ka waday. Sanadka asagana aan la nactanno oo aan dhahno Galmudug caanaa geedaha u yaal, dekaday dhisanaysaa, Qoorqoor iyo iska dhig xaggiisa, asagaa madax noo ah, adigaasuu bedeli maysa. Cagafaar rogan daalimka daalim ku dhalay oo dad iyo dunyaba nasiijiyey iyo ciyaalka aa wato wasaqda. Walaalayaal, yaanaan Qoorqoor u gowracin. Mahad Odowaa, Saabir, Liibaankii jaadka gaayo dadka barakicinayay yaana u gowracin. Ma waxay idinla tahay Liibaan oo 100 qof oo saaxiibaday ay la socdaan, dadka aan isu jecelnahay, Mahad oo nin ree ayaanla ah, Odowaa oo aabbihiis iyo waayadiis baan jeclahay, dad ii xiga, Saabir Nuur Shuuro isir fiican ka soo jeedo, nin ree Xirsiya, inta naco fiqiga aan taageeri jiray, inta naco Qoorqoor oo reer Muuse inuu iga xigo, wallahi igama xigo, wallahi igama xigo, oo billahi igama xigo. Laakiin waxaan diidaa wasaqdaas halka nin wadata. Annaka Xasan Sheekh Maxamuud waana dulmiyey, waana dhibaateeyey. Ninkii la dhihi jiray Qoorqoor ba nooga roon yahay, maya, say noo dhibaateeyen nooma dhibaateen. Ma mudan yihiin kuwa annakan dhibaatay Qoorqoor inay ka adkaadaan? Yaanan ogolaanin. Marag aan furno. Galmudug gogoldhaaf looma ogola, waa maamul federaala, waa maamul madax bannaan. Waa in la jaraa sunnada ah Galmudug madaxtooyadii taallaa Muqdisho. Waa inaan diidnaa walaayada Galmudug Muqdishay taallaa. Walaayada Galmudug dadka reer Galmuduga iskale, goortood iyo markeed. Habargidir annaka saaka waa naga taallaa, waa naga jajaban tahay, waa naga laalaadaa. Ma ogolin in Galmudug fadqalla laga sameeyo. Aan diidno Qoorqoor, aan ku garab istaagno codkeenna ilaa xad, annakoo ilaashanayna Qoorqoor ilaashamayno, waxaan ilaashanaynaa mustaqbalka Galmudug. Waan jecelnahay Galmudug. Xisbiga GSB kama talinayaan, 5 bilood iyo 14 maalmood u horta kama talinaayo. Google dhaaf uma ogolin. Qof kastoo Habargidir oo sheergare qayb ka noqo hadalkayga, igu raaca. Habargidiri waa guulaysanaysaan, taladeeda qaata, wallahi waa guulaysanaysaan, wabillahi guushiinaan jeclahay, warkayga qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.